Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya inay maalin qurux badan kuu tahay. Waxaad mar kale kusoo dhawaataa barteeda YouTube-ka. Waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad muuqaalada daawanaysaan misena aad subscribe gareynaysaan. 2 maalin ka hor barteeda YouTube-ka waxaan kusoo baahiyey in aan wax badan ka bedeli doono oo aan barnaamijyana kusoo kordhi doono barteeda YouTube-ka. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkan aan ka bilaabo amaba aan kugula wadaago barnaamij aan ugu magac daray Faallo iyo Falcelin. Xaqiiqadii waxay tahay reactionno waa la bixiyaa, waxyaabaha laga bixiyana waa isku raacsannahay inay badanaa ay yihiin waxyaabo communityga aan u wanaagsanayn. Marka barnaamijkan Faallo iyo Falcelin waxaan ugu talagalay in aan faallo iyo falcelin kaga bixiyo wax kasta oo markaas aan wax ka baran karno, nafteennana horumari kara, cashirna aan ka qaadan karna, amaba markaasi wax markaa adiga waxtar inoo leh. Haddaa si kale kuugu dhigo, waxyaabaha wanaagsan ee markaa communityga u wanaagsan. Marka barnaamijkan waxaa isku dayi doonaa toddobaadkii inaan hal mar soo geliyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo aan waqti aan u helo, maadaama waqtigaygu aad maaragta cariiri igu yahay. Waqtigana maaragta barnaamijyo badan aan ugu talagalay inaan halkan aan ku soo baahiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax kastoo waa falaad, studio qurux badan ma joogno, lagama xirnin, yacni si caadi ayaan maaragta barnaamijkan dalaq aan u dhahayna, yacni aan u soo gelayna. Wax walba gadaal bay iska bedeli doonaan. Bilowga wax kasto sida caadiga ee dabiiciga ayaan ku bilaabaynaa. Waqti fara badanna ma geli doonaa, haddii u badan 5 daqiiqo ayaan ku soo gabagabay doonaa. Cashir inaan ka baranno, waxna aan ka qaadana hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka muuqaalkan koowaad ee aan rabay inaan kula wadaago waa muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo ka hadlaysa dhibaatada ay 30 sano ay kala kulmaysay familkeeda. Yacni dhibaatada markaan ku dhahay waxaa ula jeedaa 30 sano ayay reerkeeda biilaysay. 30 sano. Xaqiiqadu waa waxa weeye waa wax aad u adag in 30 sano dhan aad community aad u ballaaran ama family aad u ballaaran aad biishid. Marka maamadan muuqaalkeeda ayaan idiin shidayaa, keliya wax ayaan ka baranaynaa. Aragtideedana waan ka dhiiban doonaa wixii aniga aan ka aaminsanahay. Adigana qaybta faallada ee hoose waxaad ugula wadaagi kartaa aragtidaada ayaad ugula wadaagi kartaa. Cidna ma judge garaynayno, cidna kuma xadgudbayno, cidnana waxaysan ahayn kama dhigayno. Intuu mawduucan uu socdo ama barnaamijkan uu socdo, waxaa isku dayi doonaa Ilaahay idinkiis in aan ka dhowrsoomo in aan wax wanaagsanayn aan halkan ka sheego ama qof bini'aadan ah aan ku xadgudbo. Taa oo dabcan ka dhigan in barnaamijyada iyo muuqaalada aan soo gudbi doono aan wax inaan ka baran uun keliya oo ujeedka uu yahay, balse ujeedka uusan ahayn inaan qof judge garayno ama qof aan xumaan ka sheegno. Wax xumaan la yiraahdane barnaamijkan marnama soo geli doono. Wax ka barasho ah, wax nafteena horumarinaya iyo waxaan ku cimri qaadano oo keliya ayaan kala bixi doonaa. Marka muuqaalka maamada ayaa inoo shidayaa, aragtidiinna iyo faalladiinna qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka daawasho wanaagsan.
Inta aan soo joogayna, Soomaalida dad bay u kala baxaan. Qaarkoodna financial literacy bay qabaan, qaarkoodna ma qabaan. Haddaan runta kuu sheego, 30 sano baan qaraabadeyda biilay iyo ka badan. Ma xasuustaa ratiga la rarto oo reeryada qaada ban 30 sano ah.
Imagine, bal qiyaas 30 sannadood, waa cimri aad u weyn. 30 sano inaad reer dhan biishid, xaqiiqadu waxa weeye aaday u adag tahay. Ka hor intaanan noo sii dayn mawduuca, horta Somali community ama bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo waa bulshooyin dhaqankooda aanan lahayn bulsho kale aysan ku dhaqan ahayn. Waa bulsho ka dhaqan duwan bulshooyinka kale. Bulshooyinka kale dhaqankooda iyo maaragtay qaabka ay u nool yihiin iyo annagu qaabkaan u nool nahay waa kaadkii kala dheeri. Annagu waxaa arkaysaa in qof abti adeer dhalay, ilmo adeer dhalay, ama ilmo abti dhalay, ama ilmo ayeeye ayeeye dhashay adigu oo adigu kaa soo gaari kara, ugu yaraan dhowr oday kaa soo gaari kara, in aad markaasi taakulaysid, in aad Ilaahay ka soko noloshooda aad markaasi adigu aad bixisid. Marka communitygeennana waxyaabahay ku wanaagsan yihiin ee burburkii markuu nagu dhacay ee dalkeena horumaro badan gaarsiiyey, xagga teknolojiyadda, xagga dhaqaalaha, wax badan ka bedelay, waxaa lagu sheegaa communityga qurba joogta ahaa lacagihii ay dib ugu celiyeen dalka, ay markaasi familada dib ugu diri jireen, waxyaabo badan ay maaragtay ka bedeshay nolosheena. Waayo wadamada burburada ku dhacay ama dagaalada sokeeye galay aad ayay u burbureen, communitygooda ayayna ku xireen. Laakiin annagu community ahaan waxaan nahay community saacida, community isgarab qabta, community walaal iyo waalid intaba maaragtay garab siiya oo ka warqaba. Waxaad arkaysaa hal qof oo biilaya intaasoo qofood biilaya ayaad arkaysaa. Marka mawduuc ayaa idinka dhex gelin, maamada ha noo sii wato. Maamada, Ilaaha ku xafido. 30 sano waa waqti aad iyo aad u fog. Allaha ku xafido, maama.
Ya waxaan biilnaa, waxaan biili jiray qaraabadaydii, qaraabaday sii dhaleen. Waxaan biilaa inta ila dhalato intooda badan baan biilaa, kuwa wadamadan jooga, kuwa wadankii jooga, kuwa wadankii intay yimaadeen westernka ka laabtay. Marka maanta waxaan idii hayaa wisdom, wisdom baan idii hayaa. Horta anigu therapist inaan u taga weeye, because I don't know, laakiin jacayl baan gataa. Waxaan ogaaday 30kii sano jacayl inaan gadanayay, because qof isoo salaamaya dadkeeni ku dhahaya, "Walaalay, seeta ma jirto." Waxa la iga soo doortaa markii la i arko san soo bi sama, waxaba la ii maleeyaa maadaama shaqadeyda migraine baan qabaa chronic ah, wax la qariyo ma qurun baa ku jira. Anoo maalin kasta madaxayga sakraad yahay baan shaqada aadaa. Lacagtaan soo siibiyana abeese iyo libaax baa afkasaa ii kala haya qab system.
Marka halkan la yimaado, qurba joogta duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo nolosha ay ku shaqeeyaan, dabcan waxaa dareemi kara qofka qurbaha ku nool. Marxaladaha iyo xaaladaha ka jira qurbaha waxaa si saa'id u dareemi kara qofka qurbaha ku nool. Waa wadan wadankaaga aan ahayn, waa wadan cimiladiisa kaa cimilo duwan, waa wadan communitiye kala duwan ay ku nool yihiin oo dhaqamo badan ay ka jiraan. Shaqooyinka iyo xaaladaha jira iyo waqtiyada lagu shaqaynayo, waqtiyada winterka ama waqtiyada kuleelaha uu jiro, yacni is very very hard. Xaqiiqadu waxay tahay aad ay u adag tahay, aad ay u adag tahay. Qofka qurbaa jooga ayaa dareemi karaa, laakiin dadku dalka markay joogaan, qoysaskeena, Ilaahay khayr ha siiyo, ma dareensana. Wuxuu aaminsan yahay qofka inaad haysid lacag, inaad haysid. Ma oga nolosha halka ka jirta, ma oga qaabkaad ku nooshahay, ma oga inaad xanuunsan tahay. Yacni waxyaabo badan ayaa jira. Sida gabadha ay sheegayso ama maamadu ay sheegayso, Ilaahay khayr ha siiye, waa xaqiiqooyin jira. Dadka qurbaha jooga ayagoo xanuunsanaya, ayagoo rafaadaya, ayagoo cimilada maaragtay aysan ku dhalanin maaragtay ku shaqaynaya, ayaa haddana waxay dhabarka u xirteen inay biilaan qoysaskooda iyo reerahooda iyo qaraabadooda. Marka yani waa nolol aad u adag, nolol aad u adag. Marka dadka dalka jooga mar walba ma dareemi karaan. Waxay u maleeyaan in lacagta aad adigu haysid, inaad samaysid lacagta ayay u maleeyaan, inaad lacag samaysid ayay u maleeyaan. Marka aan sii wadana muuqaalka.
Hadda walaalayaal, waxay gaartay cudurkii aan qabay ilmahaygii iyo ilmahan qaraabada u ahaa inuu tago. Marka waxay noqonaysaa I must stop this. Walaalayaalow, hadda ka hor bay hooyo waxay tiri cunug wadac ku dheelayay aragtay, markaasay damcday inay ka qaato, markaasuu ooyey, markaasay wadacii u sii daysay, markaasuu indhaha ila iska soo tuuray. Markaasuu yiri, hooyaday inaan waxay ooyey ii diiday, lifetime baan ooyaa. Dadkan aan lacagta siinayno oo wadamadii guryihii xataa boyaasooyin qoranaya oo maalin kasta kuu cabaadaya, asxaan ay ku hayaan ma jiraan. Ayaan ayaa waayo dhexdaas walaalkay baa ila dhintay, weli waa la yidhaaho la yaqaano. Griefkan galay Lacag qofna ma siin kari, naf ba haysay, waa la kala carabay. Emotionalkaaga hataa dhibaatada kaa qof kuu imanaya ma jirto. Marka waxaan bartay runtii intii adduunyada dad kaloo iga farxiyaa jira. I have good best friends, I have good family members, but relationship kanayto based on adi inaan maalin kasta lacag bixisid ayadoo wadamadan lagu yimid, guilty waxaan u dareemaa my noloshayda, noloshan gurigan.
Waa xaqiiqooyin saxa, waa xaqiiqooyin saxa. Qofka markuu xaalado ku sugan yahay, badanaa garbiisa waa la baneeyaa. Dadku dalka joogane, qaraabadu isku mid maahan oo qaraabadu way kala fiican yihiin, oo ma wada xukminayno communityga dhanaa wada xunna ma dhahayno, ama qaraabadoo dhanaa wada xun, ama waalidka walaalahoo dhanaa wada xun ma dhahayno. Way jiraan dad kuu soo raadsada inaad lacag siisid, way jiraan oo markaasi ku soo wacda keliya markay lacag kaaga baahan yihiin, ku dhaho lacagtaasaan u baahanahay, ee aanan ku soo xiirinin, ee aanan ku weydiin xaaladada caafimaad, ee aanan kaa wareysan reerkaaga, ee aanan kaa wareysan noloshaada, way jiraan. Marka waa xaqiiqooyin, laakiin communitygu isku mid maahan, communitygu isku mid maahan. Maamadan Ilaahay horta khayr ha siiyo. 30 sanane waxay baxsanaysay, sadaqa Allah kaga dhigo. Culeysyadaa haysto, maxaa la dhahaa, Ilaahay maaragtay ha ka dulqaado. Anigu mar walba qaacidaan aaminsanahay, inaan dadka aan xumaan ka sheegayna maahan. Qaacidada aaminsanahay waxay tahay qofka markuu naftiisa wax u qabsado, anigoo kale tusaale nin dhalinyara ahay, mustaqbalan u baahanahay, nolola u baahanahay, yacni inaan reer yeeshaa u baahanahay, tusaale oo kale waa dee meesha ugu fududan kuu soo qaban karo, ama gabarahaada ama wiilahaada qurbaha maanta ku sugan, yacni dhammaan hadafkaasuu hiigsanayaa. Marka waxaan u baahanahay nololaan u baahanahay, mustaqbalaan u baahanahay, guri inaan gataa u baahanahay, wax kastaan u baahanahay. Marka yacni noloshani markaa fikeraysid adigu waddankaad ku nooshahay nolosha ka jirtan inay qaali tahaa suurtagala, oo waddan adduunka wax badan baa iska bedelay. Ilaa 5-tii sano ugu dambeysay lacagihii lagu shaqay jiray, nolosha siday ahayd, oo daruuriga cunooyinka la cuno siday ahaayeen, waxyaabihii o dhan way isbedeleen. Marka dadka qurbaha ku nool, xaqiiqadu waxay tahay culaysaa jiro. Culeysyadaas Ilaaha ka dulqaado. Qofkii familkiisa, reerkiisa wax u dirsanayo, Ilaahay sadaqa ha uga dhigo. Waalidkiisa, walaalihiisa qofkii ka warqabayo, Ilaahay sadaqa ha uga dhigo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay naftaada markaad wax u qabatid, tanan aaminsanahay, qaacidada aaminsanahay waxay tahay naftaada markaad wax u qabatid inaad wax kale wax u qaban kartid. Xataa qaacidada kale aaminsanahay waxay tahay in anigu aan business aan qofka aan waa hal abuuro, inaan business u maalgeliyo, hadduu waalid yahay, hadduu walaal yahay, hadduu markaa qof kale uu yahay. Markaa hal mar wax isku xiran inta loo raadiyo, walaalaha intay iskaashadaan, inta qurbaha joogta, inta dalka joogta, and then markaa business loo maalgeliyo. Sidaa waa qurux badan tahay, qaacidadan aaminsana wey. Marka biilka si uu kaaga haro. Marka ku dheeraamayno, maamada muuqaalkeeda halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaa jira muuqaal kale oo maaragtay isagana oo maalmahan social media haystay, weliba labadii maalin ugu dambeysay. Waa muuqaal ama cafwan, ha sawirkan aad u jeedid ee hortaada ka muuqda, xaqiiqdii waa gabar yar oo dabcan dhar iskooley ku libisan tahay. Waa gabar aad u qurux badan. Waxaa la sheegay in uu aabbaheeda uu markaasi dhibaateeyey ama aabbaheeda uu nafta dhaafiyey. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahi ha u naxariisto. Waa gabar aad u qurux badan, mustaqbal leh. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha marka waalidkii uu ugu geystayne dhibaatada ay tahay waxyaaba markaa familiga sida social mediaha ay baahinaya, laakiin xaqiiqada uma hayno oo ma xukminayno waalidka waxaas geystay. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, cashirkaan raba inaan kaga faa'iideeyo ama waxyaabaha raba inaan ka dhaho waxay tahay caruurta, waalid haddii aad tahay, Caruurta ha u adeegsanin wax markaasi nafta dhaafi kara. Wax nafta dhaafi kara caruurta ha u adeegsanin. Ee weliba meelaha uu qofka ka naafoobi karo, nafta ku dhaafi karta, yacni ha ka maaragtay ha ka canaanan ama waxba ha ka gaadhsiinin. Hadda aabbahan sida la sheegayo, waxaa la yidhi madaxa buu wax kaga dhuftay. Inta social mediahan ka arkay aabbahan, marka aniguna xaqiiqada ma hayo, dadkii yaqaanana qaybta faallada way igula wadaagi karaan. Inta social media aan ka arkay ayaa waxay tahay in aabbaha uu canaanasho waqti uu ku jiray uu markaasi madaxa wax kaga dhuftay, sidaan ay ku nafweysay. Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto. Wax walbana waxa weeye qadar waaye. Adigoo qofka canaananaya ayuu nafta ka bixi kartaa, adigoo maaragtay iska caadi ayay nafta ka bixi kartaa. Wax walbana Ilaahay sabab ayuu kaaga dhigaya. Marka hadduu aabbaheeda Ilaahay sabab uu kaga dhigay, Ilaah u naxariisto. Aabbahaas maanta waxaan dareemi karaa murugada haysato iyo walwalka haysta iyo gabadhiisii uu soo barbaariyey ee sidaa u quruxda badan ee maanta aan garabkiisa taagnayn ee sabab ay u noqotay inay gacantiisa ku baxdo. Xaqiiqada waxaa dareemi karaa ee qofka waalidka ah ee qaladkaa uu ka dhacay, Ilaahayna sabab uu kaga dhigay. Waxa keliya aan ka baran karno sheekadan waxay tahay in maaragtay waalidku markay caruurta canaananayaan ee badanaa caradooda ay xakameeyaan, ee carada faraha badan ee saa'idka markaa ku jirta ay maaragtay iska yara xakameeyaan. Sidoo kale markii ay canaananayaan in ay markaasi waxyaabo fudud ama ul ha noqoto ama jaydar ama waxyaabo yaryaroo markaasi qofka aan dhibaato u gaarsiisanaynin, ay naafana ka dhigaynin, maskixiyan wax gaarsiinaynin amaba nafta dhaafinaynin, markaasi ay u isticmaalaan. Cunugana markuu yar yahay ama markuu qaangaar yahay waxyaabo badan u nugul yahay. Waxyaabahaasna canaanta faraha badana ka mid ah, hadallada xun ee la yidhahda ka mid ah. Badanaana communityga dhibaatada haysta waxay tahay kala tagga reeraha. Hadda gabadha qisadan iyo aabbaha qisadan waxaa la sheegaa in qof uu ama eeday inay markaa yacni adigu maka been sheegayno, xaqiiqadana ma hayno oo dad derisana ma nihin, dad xogta ahaayana ma nihin. Laakiin waa dhacdo social media maalmahan ugu dambeeyey ee la soo geliyey. Gabadhaas Allah u naxariisto, aabbahaas qalbiga Allah u qaboojiyo, gefkii ka dhacay ee sababtii looga dhigay Ilaahay maaragtay isaga maaragtay qalbiga Allah u qaboojiyo, gabadhan Allah u naxariisto. Marka labada muuqaal ayaan jeclaystay inaan kugula wadaago barnaamijkan. Caadiyanna waxaan noqday dadka aad ku hadal badan, inaan wixii aad u sharaxo ayaan aad u jeclahay. Qofka ugu fahanka yar ama aan si dhaba wax u fahmi karin inaan la hadlo ayaan jeclahay. Maaha qofka ugu garaadka badan maaha waxa la hadlayo, waa qofka ugu maaragtay ugu hooseeya qaabka uu wax ku fahmi karo. Marka labada muuqaal ayaan jeclaystay inaan barnaamijkan faalla iyo falcelin kugula wadaago. Wixii faalla ah qaybta hoose igula wadaag. Falcelintana kolley waa isla wada bixinaynaa oo adiguna fikirkaaga iyo faallada ayaa falcelin ku bixi kartaa. Marka muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waa inoo barnaamijka xiga hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.